Salaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo markaasi loo yaqaano Korneyl Tuke. Waa mujrimkii weynaa ee shacabkii Somaliland u xidhay shaarka dowladnimada ee markaasi gaboodfallada iyo tacadiyada xaquuqul insaanka ka dhankaa ku sameeyey. Haddaba intee aynaan u gelin bal sababta keentay ee uu iminka u yimi 35 sano oo uu qaxoonti ahaa kadib, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Shalay toole ayuu Muqdisho yimi, dalkaanu dib ugu soo laabtay. Bal sababta imaanshihiisa iyo sababtu u yimi iyo waxa reer Somaliland hadda loo buunbuuninayo ay huwantu u buunbuuninayso, iyada waanu soo noqonayaae. Bal horta waxaynu isdul taagaynaa waa kuma Korneyl Tuke, muxuuse Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ku sameeyey? Barnaamijkaasoo faahfaahsan baan doonayaa daawada inaan ka hadlo. Waxaan rajaynayaa inaad nagu taageertid. Marka koowaad muuqaalka waxaan ku leeyahay like gareeya si uu dad fara badan oo kale u gaadho, share gareeya oo asxaabta kale ay naga maqana WhatsAppka, Facebooka, meel walba guruubaha ku share gareeya muuqaalkan, waayo waxaan kaga hadlaynaa xaqiiqada iyo mujrimka weyn ee Ilaahay cadaabta u diyaariyey ee markaasi dadkii shacabka ahaa ee uu markaasi uu sarkaalka u ahaa laayey baynu doonaynaa inaynu si toosa uga hadalno. Waxaan ku leeyahay daawada, haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, ninkan iga dambeeya magaciisu waa Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuka lagu magacaabaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey keligii taliskii Siyaad Barre. Wuxuu ahaa saraakiil tababar ka soo qaadatay dalka Maraykanka, waxaanu ahaa sarkaalkii guutadii shanaad ee markaasi uu fadhigiisu ahaa Gabiley. Waxa uu sameeyey tacadiyo iyo markaasi xasuuq iyo waxyaabo ka baxsan bini'aadantinimada. Wuxuu ahaa manaxe iyo cadow ummadda reer Somaliland si foolxun ula dhaqmay. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kacaanka, Gabiley bay fadhigiisu ahaa. Tacadiyo fara badan baanu halkaasi uu ka geystay. 40 nin ayuu hal maalin xitaa ku dilay Gabiiley. Taariikhdiisa ku halkan kuma soo koobi karo, odayaasha waaweyn iyo reer Somaliland inta wax akhridaaba waa garanaysaa. Ninkani 10 sannadood iminka Maraykanku ku xidhnaa. Dad reer Somaliland baa dacweeyey oo kiiskiisa Maraykanka geeyey, shirkaddu uu shaqayn jiray waa laga eriyey. 35 sano ayuu ninkani qaxoonti iyo xadhig noloshiisa ka mid ah ku soo qaatay. Bal waxaan idinla wadaagayaa oo aan idin leeyahay ila daawada oo barnaamijka ila dhammaysta oday Yuusuf oo ka mid ahaa odayaashii gobolka Gabiley berigaasi ku sugnaa oo ka warramaya tacadiyadii foosha xumaa ee Korneyl Tuke uu ka geystay markaasi xilligii dowladda Soomaaliya ee waddanka ka talinaysay ee Somalilandna ay markaasi ay ku tilmaami jireen gobollada waqooyi. Bal ila dhegeysta oday Yuusuf.
Wuxuu ahaa nin xumo jirdilah. Had iyo jeer annagu socodkaayadu marmar buu ahaa. Maalinta igu darnay waxay ahayd had iyo jeer markuu hablaha yaryar yaree Somaliland ee joogtaa intuu xoog ku soo kaxaysto, uu guriga wuxuu doono ku sameeyo, ayuu markuu wixii uu falkiisa dhammaysto ayuu inantii oo sidii hooyadeed ku dhalatay dabadda u soo tuuri jiray. Dabeeto dhacdadaas ayaa igu darnay. Dabeeto inantii intaan gaarigii hoos galay ayaan shaarkaygii yaa aan u tuuray.
Si dhuumashaa.
Si dhuumasho ah, isagoo i arkayn yaa. Dabeeto waxa weeyaan ninkaasi maanta hadduu reer Somaliland joogo sida muqumaddaa loo tartari lahaa.
Waa runtii, ninkan waxaa la doonayaa in haddii uu iminka Laascaanood uu yimaado, huwanta waxay leeyahay Laascaanood buu imanayaa, si odaygaasi sheegay in la muqumadeeyo. Waxaan ku leeyahay barnaamijka like saar oo sii share gare, ila daawada, waa idinka dhex galaya.
Waayo dhibaato oo aan xad lahayn ayuu had iyo jeer u geysan jiray dadka. Jirdil buu ku samayn jiray, hadal xun buu samayn jiray. Had iyo jeer dadka reer Somalilandna aad buu dhibaateeyey. Dhacdo aan kula kulmay oo maalin maalmaha ka mida, 5tii galabnimo, 4tii galabnimo waxay ahayd meelahaas, Ayaa buuriba halqalaa ka xigta.
Gabiley.
Haa, 40 nin lagu dilay yaa.
Waayahay, ninka maanta ay huwantu inoo buunbuuninayso ee lasoo dhoweynayo ee laleeyahay hayaa idoorow waa kanay aayey ee Garowe maanta lagu soo dhoweynayo, laleeyahay berri Laascaanood buu imanaya. Horta waa ninkii Somaliland waxaa ka galay ee godobta intaa lee ka galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xabaashu ma socoto ee qofkaa socda, ama xabaashu ma guurto ee qofkaa guura, oo halka uu markaasi meydkiisu ama lagu aasayo isagaa taga. Ninkana kafantiisii waa u diyaaro, meydkiisii ayuu soo doontay. Waxaana rajaynayaa haddii uu Laascaanood iyo dhulka ay iminka leeyihiin masagan iyo dhulkan kaalay oo dagaalada galo Firdhiyo, waxaanu ku leenahay nooga dhig sarkaal, bartaa meelaan hayn laga toogan maayo. Waxaana rajaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay amar ku qabaan qof kasta oo reer Somaliland, ninkaas waynu shiilanaynaa, hilibkiisa waynu karkarinaynaa, haddii aynu ifadaynu kaga jaraynaa intaanu Ilaahay xaggiisaba aanu u tukan. Horta marka hore nin iminka wax qaadi kara maaha. Markaana ummadda reer Somaliland shaarka dowladnimada ayuu u xidhay oo sarkaal buu ahaa ka tirsanaa saraakiishii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Iminkana Somaliland nin ninkaas wax ka qaadi kara iyo nin wax ku samayn kara maaha. Waa odayaa 80 jirka ee dhacdhacaya ee socodku uu socodku dhibayo weeye. Haddaba maxaa la gudboon reer Somaliland? Weli hadda uma gelin sababtii uu ninkaas u yimi iyo sababta loo keenay. Reer Somaliland waxaa la gudboon muuqaalkeennan inaynu sii sheergarayno oo aynu isu wada dirro oo aynu leegarayno si uu dad fara badan uu gaadho. Ninkaana haddii goob kasta oo dagaal ka dhaco waa inaynu eegnaa, waa inaynu eeganaa. Garowe haddaynu ugu tegi karayno, ka Garowe jooga waa inu halkaa ka toogtaa ee reer Somaliland. Nin Isaaqi haddii uu Garowe joogo oo arko Cornel Tuko meel maraya, tooga baan ku leeyahay. Dhiiggiisu waa inoo xalaal, waa inoo bannaan yahay. Ninkani maatideennibuu qaxiyey, dadkeennibuu xasuuqay. Cornel Tuke Ilaahay cadaab kulul buu u diyaariyey, laakiinse inana naar baynu u diyaarinaynaa, ifkaynu kusii shidaynaa, ifka ayaynu kusii shidaynaa. Ballanna waxaa igu ah haddii uu dagaalkaa uu Cornel Tuke uu soo galo, uu Laascaanood yimaado, inaan ana tegayo, Laascaanood tegayo, aan dhinto, laakiinse isagaan dilaya bub halkaa meel aanayn ka toogan maayo. Laynooma buunbuunin karo oday 80 jira oo dhacdhacaya oo noloshiisa aynu ciilay oo 35 sannadood xabsi ku jiray, oo mar uu dee qaxoonti yahay iyo 10 sannadood oo uu xabsi ku jiray. Iminka in laynoo buunbuuniyo maaha. Maxaa laynoogu buunbuuninayaa? Waajibaadkeennu aynu qabsanaynaa. Ciidamada qarankuna amar bay ku haystaan. Ninkii ummadooda iyo reer Somaliland waxaa ka galay inaynu maanta innaga soo qabanno, Ilaahay halkan inugu keenay, sharaf weeye. Meydkiisa ayuu ninkaas soo doontay oo dhiiggiisu inala soo doontay oo isagaa inugu soo noqday oo waa la soo tarxiilay, waynu iska qabanaynaa. Waayahay, sababtuu yimi haddaba maxay ee ay hadda huwantu u buunbuuninaysaa? Sababta Cornel Tuke ay huwantu u buunbuuninayso ee uu u yimi baan doonayaa inaan idiin sharaxo. Si fiican u dhegeysta clipkayga, waxaan idin leeyahay share gareeya clipkan. Waxaan kaga hadlayaa ninka huwantu buunbuuninayso inaan horta ma aha qof taariikh leh, taariikh wanaagsan ifkana waxu muu dhigin, aakhirana dee wixii uu tabcaday ayuunbaa yaala. Horuu Suldaan Sacuudi yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaali." Ummadda reer Somaliland iyo ifkana haddii reer Somaliland gacanta ku dhigaana waa lagu naarayaa oo kaadidiisa la cabsiinayaa. Ilaahayna aakhiro cadaab kulul buu diyaariyey. Ninka mujrimka ee jidhka dadka googooyey ee hableera reer Somaliland waxaynu ogeyn ku samayn jiray, Ilaahay naar buu diyaariyey oo uu ka waraabinaya. Inana waxaan rajeynaya inaynu ifka kusii ciqaabno haddaynu ninkaa gacanteena soo galo. Haddaba huwantu waxay doonaysaa Daarood dhammaan waxa uu ku fashilmay dagaaladii iyo weeraradii uu ku soo qaaday Somaliland. Daarood meel kasta uu joogo dagaal buu Somaliland ku soo qaaday, ama Etoobiya iyo Kilinka Shanaha kaga soo qaado, ama xaggan iyo Ceergaba ha kaga soo qaado, ama xaggan iyo Laascaanood ha kaga soo qaado, ama ha kaga soo qaadaa ninka Xasan Sheekh la dhahayo Muqdisho ha kaga soo qaado. Dhammaantood markay ku fashilmeen ayaa iminka Cornel Tuke la keenay oo la buunbuuninaya. Anagu Tukana ma naqaano, wax Ilaahay ka yar Oo aanu naqaanaa ma jiro. Wuxuu doono ha ahaado, ama tuka ha ahaado, ama bahalka ha ahaado. Tuke annagu annagaaba u baahan inuu dagaalka soo galo, aanu halkaa midhacaas kaga dhufano. Annaga ayaa u baahan haddii aanu reer Somaliland nahay inuu Tuke uu dagaalka soo galo. Ma waxaad aad ii buunbuuninaysaa? Soo odaygaa yar maaha, soo odaygaa yar socod ku dhibayo soo maaha? Huwaney, waxaad ii buunbuuninaysaa. Ballan waxa igu ah haddii uu Laascaanood yimaado inaan Laascaanood ku dhex dilo, Laascaanood inaan ku dhex dilo baa ballanigu ah. Soo kaa maaha, soo kaa maaha, soo kaa maaha ka kuutinaya aad huwaney, huwaney, huwaney. Soo kaan maanta marka Daarood uu ku fashilmay ee Daarood oo dhan uu ku fashilmay weerarkooda, soo kuwii buunbuuninaya soo kaa maaha? In yar waxba ha sugina waayna. Xabaashu ma guurto ee qofkaa guura geeridiisiibuu soo doontay. Sii tola kafantiisa, Tuko kafantiisa tola. Tukow, kafantaadii baa soo doonatay. Aakhirana Ilaahay cadaab kulul buu kuu diyaariyey, ifkana waa kugu naaraya haddii aad soo noqotay. Haddii aan 35 sano ku tarxiilay, 35 sano haddaan ku tarxiilay oo 10 sanana aad jeel ku jirtay, 35 sanana aad qaxoonti ahayd, maantana lagu soo tarxiilay, dalaq waxa weeye waa markii lagaa goyn lahaa. Haa shahaadan, isagoo aana shahaadan baynu dilaynaa, sujuuddaasaynu ka siinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin daawadayaal. Maanta xamaasadaydu way kacsan tahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad naga leegaraysaan oo dad badan gaashiisaan oo aad usii sheergaraysaan.